Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Naf kasta oo Ilaahay abuuray cimrigeedu intii duntaba ha gaadhee waa tii wadka dhadhamisa. Maantana waxaannu isugu nimi oo aannu halkan ducadiisa u fadhinaa iyo sagootintiisaba nin fanka inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaanba qiimo ku lahaa. Waxaa weeyaan Cabdi Cali Baacalwaan. Waa marxuum Cabdi Cali Baacalwaan, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Taariikhdiisa iyo qaybta uu ka soo qaatay fanka iyo noloshiisa rag iga fara dhuudhuwan baa fadhiya. Hase yeeshee marka hore waxaan iskiin barayaa bal inta hadda fursadda u heshay maanta inay halkan isugu timaado ee aynu doonayno inaynu xuska iyo ducada marxuumkaasi ay nagala qayb qaataan. Waxaa dhinacayga fadhiya abwaan Maxamed Aadan Dacar oo raggii ay rafiiqa ahaayeen ay muddada badan soo shaqeeyeen kuwa ugu xuska badan ka mid ah. Waxaa dhinaciisa sii fadhiya oo isaguna marxuumka ay muddo badan isiqiineen, waxa weeyaan isaguna saaxiibkiis oo ah ninka halkaa idinla fadhiya arkaysaan kofiyadda cad, waa Cabdi Aadan Qays oo isaguna inooga hormi doono taariikhdiisa. Waxaa ku sii xiga waa Faacuul, Cabdifaacuul baa layaha, waa saaxiibkaisna oo isaguna muddo ay siqiineen abwaanka oo taariikhdiisa inoo sheegi doonaan. Haddaan dhinacan kala eego, waxaa iyana dhinacayga fadhida inanta heesaaga ah caanka ah, waa wada garanaysaan, waa tan iyana agtaday fadhida, iyada idiin sheegi doontaa taariikhda iyo halkay isku barteen iyo intay ka taqaano. Waa Ikraam Jaamac oo iyana faahfaahin doonta. Kama maqnaa tacsida xitaa carruurta bahda fanka. Ninka ciradana halkaa fadhiyaisna waa carruurta bahda fanka. Marka u horreysa waxaan ku wareejinaya oo aan doonaynaa inuu nooga warramo marxuumkii taariikhdiisii Maxamed Aadan Dacar. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu sidaa uu sheegayo agaasimaha, weriyaha, aftahamaha Maxamed Xasan Cali Weji, isagaaba dee sii dhameeyey. Waxaanu odhan laynba cagtuu sii mariyey. Waxaan markaa aanu u joognaa ducadaas. Dee qofku markuu dhinto dadkii asxaabtiisa ahaa ama ehelkiisa ahaa waa inay Ilaahay u baryaan in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo oo dembigiisa dhaafo oo Ilaahay uu isagaa raxmaddiisu badan tahay. Mar hadduu ruuxu islaam yahay oo uu ashahaadanayo inaad u ducayso uu kugu leeyahay. Waxaanu furaynaa oon anigu ka markhaati ahay Cabdi Cali Maxamed Bacalwaan inuu ahaa ruux muslina oo ashahaata oo Ilaahay iyo nebigiisaba qiray oo soomi jiray oo salaada tegi jiray oon intaba isu raaci jiray oon intaba ku wada kulannay. Waayo dadku waxay tirahdaa Soomaalidu qofkaa safar ma la gashay, sad ma la cuntay, waa caynkaas. Markaa waanu wax badan baanu meelo wada maray oo soo wada joognay. Markaa haddaan intaa ducada uga dhaafo xagga taariikhda, anigu beryahan dambe waxaan u badnaa inaan qofka afartaa kelmadoodee ducada uun aan idhaahdo oon u duceeyo, waayo waa tuu igu leeyahay ruuxa islaamkii. Waxaan uga sii gudbayaa xaggan taariikhda Cabdi Cali Bacalwaan. Horta meesha uu caanka ku noqday ee uu ku soo baxay, qofba marbuu baal dilaacsanaya. Dhaqanka waa lagu wada jiraa, laakiin qofba maalin buu baal dilaacsanaya. Halka uu ku baal dilaacsaday horta waa halkan aan imika ka hadlayno, magaaladan aan ka hadlaynay Hargeysa ayuu ku noqday dhaqanyahan Caana isagoo wuxuu noo yimi qaada hal hees lagu yaqaano oo la yidhaahdo Ardo ayuu caan ku ahaa.
Ruuxu ka asluub badan adduunyada ma joogo, aynigaaga tiriyo 14-ka in yari kuma dheeri ardo. Ruuxu ka asluub badan adduunyada ma joogo, aynigaaga tiriyo 14-ka in yari kuma dheeri ardo. Waxaad iga abbaartay ogogii wadnaha iyo sambabada agtoodiyo ardaaga u dhaxeeye ardo. Waxaad iga abbaartay ogogii wadnaha iyo sambabada agtoodiyo ardaaga u dhaxeeye ardo. Erigo'an aygaga dhaqaaqine, erigo'an aygaga dhaqaaqine, erigo'an aygaga dhaqaaqine, erigo'an aygaga dhaqaaqine. Abaldhigatoo dumarkana adigo ugu hore, abaldhigatoo dumarkana adigo ugu hore.
Taa iyadoo lagu yaqaano halka yimi, kooxdii lasoo bedelayba fara badan bay ku jireen. Dabadeetana marka horena wuxuu ahaa isagu ciidamada xoogga dalka ayuu ahaa, oo qoladii soo wareegtay marka magacan Waa Beriba la baxday ee bixisay buu ka mid ahaa, isaga iyo rag badan oo imika dee aanan tirin karayno ciiddaa ka badani. Marka markuu halkan yimi wuxuu ka qayb galay dabadeetana shaqadii halkan ka socotay. Berigaa tiyaatar ma jirin, marka riwaayadaa loo baahday. Dabadeetana riwaayaddii ugu horreysay ee la isugu tegey ee uu lahaa abwaanka weyn Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey ee la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa ayuu ka qayb galay. Dabadeetana wuxuu noqday ninka ah xidiga labaad, isaga iyo Sahre Axmed. Waxaa xusuus lahaa riwaayaduhu marka haddii laga daayo muusigan iyo waxyaabahan qaar baa iska noqonaya moogta dee cilmi. Ereyada uu ku hadli jiray markaas lagula hadlayay waa ninkii lagu lahaa haa fooxlaha islaamaha faraqooda baadhi fasaqaya diintiyo waar mafaaliyaa tahay, waa ninkay ku lahayd Sahre Axmed ee heestaa qaadiyey faraskaagi laga badi. Kaasuu ahaa. Kolkii dambena riwaayaddaas caan buu ku noqday, cer ku maray. Waxaa ku xigtay mid kale oo uu Xasan Xaaji Cabdilaahi lahaa oo iyadana la odhan jiray Jinni iyo Jacayl.
Ayuu ka qayb galay. Inanka labaad buu ahaa, caan buu ku noqday. Tii saddexaad ee uu ka qayb galay waxay ahayd riwaayaddii la odhan jiray Bad Jacayl Badan ah, anigu aan lahaa beriga aan dhalinyarada ahaa. Dabadeetana waa kaas, isaguna halkaasuu ka ahaa. Qaar intii ka dambeysayba halkaasuu horta dabadeetana ku noqday nin caana, intaasoo riwaadood ka qayb galay oo intaasoo dad bahaluuna berigii hore la dhigi jiray dadka waxbay u caddayn jireenoo waxna waa laga waanin jiro, waxa loodhan jiray waxaas waa xuyeyne iska daayey, waxna waa lagu toosin jiro, waxa loodhan jiray war waxaas waa wax fiicane sidaa yeela. Imika dee dadkii wax u sheegaya oo odhanaya waar ka jooga, waa taa wax waliba bateene la isjiiray haddii bidisay. Marka in doonana wuxuu ku xanuunsanayey Jarmalka. Imika annagu ismaanaan arag ilaa 30 sannadood iyo meelaha ayaanaan is arag, laakiin dee nin weynna wuu ahaa oo waalida oo awow maraya. Marka waxaan leenahay oon taariikhda ragga dambe uga sii daba tegaya, Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dadkeennan dambe dadkiina waa norana annaga intiina la dhoweyd iyo intiina way socotay, annana noo soo duceeya in Ilaahay dariiqa toosan ee diinta islaamkaa uu nagu hanuuniyo oo nagu ilaaliyo. Inteena maanta joogteena dhegaysanaysaana meel kasta joogtee, dhaqanka iyo Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay. Waar balko haddii la yidhaahdo salaada iyo soonka iyo wixii laynagu lahaa iyo edaabta iyo dhaqanka iyo xishoodka bal ilaaliya, oo haddii bidisere ku dayda raggii wuxuu ahaa horseedi jiray.
Haddan midig la siinin Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Mosambiig, Angola. Yaan ismiidhi ma muuqdeen, disi ama maageen haddan midig la siinin. Bortaqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Mosambiig, Angola. Mindihi qarsoona ini lagu miraaye, mindihi qarsoona ini lagu miraaye. South Africa ma moogin, South Africa ma moogin. Hadaliya murtina Afrika ismaqal midab gumaysidiida. Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, warankuwa macaan yahay. Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, warankuwa macaan yahay. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin, madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin. Tiisana ha meel marin, tiisana ha meel marin. Hadaliyo Aan maskaxi talin dhegtu maqal xumaha jira indhu maalin aragti. Lugu hawsha maamulin gacmuhuna wax kuu qaban cadowkaama maato. Haddii aan maskaxi talin dhegtu maqal xumaha jira indhu maalin aragti. Lugu hawsha maamulin gacmuhuna wax kuu qaban cadowkaama maato. Midabkuba sad weeye magacuba dan weeye. Midabkuba sad weeye magacuba dan weeye. Murtidu dhaxalgal weeye. Murtidu dhaxalgal weeye.
Mar kalaa la yidhaha naxariistanaa ka waraabiya. Waxaanu isugu nimi oo maanta u joognaa nin walba maalintiisa weeye. Waxaa weeye maanta waxaanu u ducaynaynaa marxuum Cabdi Cali Bacalwaan. Waxaanu isku codsanaynaa inkastoo muuqaalkaygu soo gaadho inaa addoonka caafidaan, naxariista jannana Ilaahay u weydiisaan oo baridaan. Waxaanu kaloo leenahay in allaale intii tiqiinoo dhan sabri iimaan, waa intaa Soomaaliya ku hadashay meel kastoo ay joogaanba. Bahda fanaaniintana si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa. Qoyska uu ka baxay, ubadkiisii iyo ehelkiisiina waxaan leenahay keligiidin kuma bixina, inagoo dhan buu inaga baxay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, idinkuna dhexda xidhaan leenahay oo sabra. Waxaan hadda u dhiibayaa saaxiibkay, saaxiibkiin waa Cabdiqays. Bal ka warran balan intaad ka tiqiina marxuumkaas adna.
Ilaahay ha u naxariisto, meel wanaagsanna ha geeyo, Ilaahay jannooyinka ha ku casumo. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Cali Baalwaan. Ilaahay meel wanaagsan oo Ilaahay annagana hanaga noogu geeyo oo wanaagsan Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waa nin weyn buu ahaaye, Ilaahay u naxariisto. Ummadday weliba idinkuna na raaca oo Ilaahay u naxariisto wada dhaha, saasaan anugu leeyahay.
Weligays maan oran cid baa kula siman weli. Waa cadkii Ilaahiyo wada dhalaasha.
Weligaysmaan cid baa kuula siman weri kaa waar haysid adiguba nafta inaan wadaagno weraye. Kaa waar haysid adiguba nafta inaan wadaagno ku werweraye. Waxaan anigu jecelahay ladan wada jirkiini, waxaan anigu jecelahay ladan wada jirkiini. Waynow hayna kala wadine, waa qod laba jecelo libaanku waartu aniswa inaga yeelaniswa inaga. Waynow hayna kala wadine, waa qod laba isjecelo libaanku waartu aniswa yeelaan waa inaga.
Mar kaleaan leenahay naxariista janno Allaha ka waraabiyo Cabdicali Bacalwaan. Ilaabi mayno, waanu xusuusnaanaynaa. Wuxuu ka mid ahaa tiirarka fanka. Halkaasaan ka sii wadayaaye Cabdifaacuul oo isaguna dhallinyaradii markii dambe ay isbarteen ahaa, iyo bal wuxuu ka odhan lahaa munaasabaddan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Hadal horaa loo yidhi oo intii iga weynayd baa tiri. Anugu waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta uu ka siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dad inta dhammaan afka Soomaaliya ku hadashana Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, gaar ahaan fanaaniintii ay inta badan wada shaqaynayeen uu maanta ka hooseeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ducaan u baryaynaa maanta, duco wax ka wanaagsan duca ma jiro. Ducaan Ilaahay uga baryay in Ilaahay meel wanaagsan ku tiiriyo ayaa Ilaahay uga barya.
Maalinba waa ninkeeda. Annagana waxaan leenahay Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyey inteena nool. Dembi dhaafku waa inuu wada baahanna, Ilaahay dembigeenna hal dhaafo, addoonkaasina Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Hablihii waxaa nagala fadhidaa Ikraan Jaamac oo aynan qaali ka afanka oo aan wada jecelayyana. Bal marxuumka iyana waxa ay ku odhan lahayd waa kan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Bacalwaan, Cabdi Cali Bacalwaan. Dee odayaashii fankaa fadhiya oo dee anugu fahno waan haa, laakiin waxaa leeyahay fanaan weyn buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah ha u nuuro, caruurtiisa samriya iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Bahda fanaaniinta iyo raggay soo wada shaqeeyeen iyo abwaaniinta iyada iyo wixii islaamaba waxaa leeyahay loo duceeyo.
Waxaa dhaqan u ah fanka intaad Soomaaliya ku hadasho meel kastoo ay joogaanba inay bah yihiin. Weliba waxay sheegan jireen aabbiyo hooyo, Ilaahay labadiiba ha u naxariistay. Waa Cabdullaahi Qarshe iyo waxay ahaayeen iyo Guducarwo iyo Shams, Ilahay u naxariisto labadaba. Anigu waan yaabi jiray markay aan aabbaan u tegaynaa markaan shaqayn jiray. Waa Cabdullaahi kulligood aabbahaas u sinaa, hooyaduna waxay ahayd Guducarwo, intooda kalena waxay wada ahaayeen walaalo iyo adeer bay is wada ahaayeen iyo dalays. Marka carruurtiina waxay noqdeen dee bahdi. Hadda ninkaa weynaan hadda u dhiibi doonaa waa bahda dee carruurta abwaanada iyo fanka, bal isagana isagoo ka wakiila carruurta ha u duceeyo adeerkii, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsida u marinaynaa inuu Ilaahay naxariisna Ilaahay u weydiinaynaa fanaankeenii weynaa Cabdicali Bacalwaan, oo ah annagu dee markaanu soo barbaarnay ragga aan aada ugu jeclaa. Waxaanan heesihiisii wadani, nin wadaniya oo aada u han weyn oo sharafana jecel buu ahaa. Intaan ka arkay anuu yar wax badan maan arag. Waxaana Hoohay Afrika Huruday heestii la odhan jiray, waa ninkii codkeeda lahaa xagga wadaniyadda. Hoohay Afrika hurudoy, haliyadaadii hurudoy, haad baa cunaya hurudoy.
Hey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ohey.
Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Dulli lama hilabe away hana dadade, dulli lama hilabe away hana dadade. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalaguhoya. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalaguhoya. Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hurtaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hurtaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga horjooga. Dulli lama hilabe away hana dadade, dulli lama hilabe away hana dadade. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalaguhoya. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalaguhoya.
Marka Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo isaga iyo ummadda islaamkaba. Aadna waan ugu ducaynaynaa.
Waxaa xusuusiyeen Maxamed Aadan Dacar, Ilaahay naxariis janna ka waraabiye, heesihiisa tii ugu caansanaa kuwa daniga ahaa ee ahaa "Cidi kuma arkayse hays odhanin afka buuxsan". Marka iyo qaar kaloo badan oo lamid ahoo aad moodo maanta inuu sii ogaaba waxyaabaha jira ayaynu insha Allah barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa. Markaana aan idin leeyahay guud ahaanba inteena islaamka, muslimiinta intaa Soomaaliya ku hadasho, meel kastoo aad joogtaanba, Ilaahay dembiga intii maanta ka horreysay isaga ee iyana fanaaninahay, abwaalinahay, muslimiin ahaa oo dhanba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahu jannatul firdowsa ka wada waraabi. Inta maanta bugta ma Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Xaafooyin baa ka jira adduunka maanta oo taagan. Ilaahay Dadka aad bini aadmiga dhan ha ka badbaadiyo, islaamkana gaar ahaan Ilaahay ha ka badbaadiyo. Somalilandna waa dalkeenni iyo dadkeenni iyo taalba uma hayne, Ilaahay iyadana hayna dulmariyo. Waxaan isku ducaynaynaa xadiiskii uu nebigu ku ducayn jiray marka roob ka qaadi waayo kale, wansha xawaaliina walaa calayna. Waxaan leenahay ilaah waa reeraha iyo meelaynaa galayna. Isagana waxaan leenahay marxuumkaasi miskiin buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nimaan ciidda wax yeelin buu ahaa, nin dul badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa aanu qirayno inaanu dhib badnayn. Wixii uu dembi lahaana dee xanuun baaba lagaga maydhay, oo hadda intuu xanuunsanayey 30 sano kama yarayn, mar calool laga qabtayo, mar laga qabto muxuu ahaa xanuun kale la sheegayaba. Intaana Ilaahay dembi dhaaf uga dhigaan leenahay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahu dembigiisa dhaaf baan leenahay, Ilaahu naxariistana ka waraabi, inteennana iyo ubadkiisa iyo dadkiisana Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.